Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa bilaabatay ciyaarta u dhexeysa kooxaha Yigsi iyo Freedom oo qayb ka ah tartanka Kulmis Cup qaybtiisa sideed dhamaadka. Kooxdii adkaata ayaana gaari doonta samafinalka ama afardhamaadka tartanka ganacsatada ee Kulmis Cup. Waa la darbeeyey, laakiin waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Lambarka 11aad ee kooxda Freedom ayaa markan shabaqa gaaray. Ma noqon mar kale, waa lagu celiyey, laakiin waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. 2-0. Lambarka lixaad ee kooxda Freedom ayaa markan 2-0 ka dhigay. Waa Sakariya Xuseen Maxamed, saaxiibkiisu la ciyaaray. Waa lababa markan, waa mar kale halis. Lambarka lixaad ayaa mar kale shabaqa gaaray. 3 gool iyo 0 kooxda Freedom. Lambarka lixaad ee Freedom, Sakariya Xuseen Maxamed, waa uu baasay. Sakariye, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Kubad laga beeniyey Sakariye waxaa markaa shabaqa gaarsiiyey ciyaaryahanka lambarka 10aad ee Axmed Cabdiqafaar Cali ee Yigsi. Waa dhaqaaqeen markan, waa ku jirtaa. Nambarka afraad ee kooxda Yigsi, Cabdiraxmaan Xasan, ayaa hal gool u soo celiyey. Sheeko waa 4 gool iyo gool. Waa nin caqligiisa ku ciyaaraya, bannaankaa loo dhigay, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Kabtan Cabdiqaadir, kabtan, kabtan, kabtan. Sheekadu waa 4-2. Kabtan.
Dambeyntii saaxiibayaal, ciyaarta ayaa noqotay 5 gool iyo 2. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Cabdiqafaar ayaana saaxiibayaal markaan shabaqa gaaray lambarka 10aad ee Freedom. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, goolka lixaad ee ciyaarta ayaa halkan ka dhaliyay wiilasha Freedom. Idhin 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 Zakariye Xuseen Maxamed ayaa saaxiibayaal shabaqa gaaray. 6 gool iyo 2 ayay dabcan ciyaarta ay noqotay. Xasan si qorax badan mar kale. Idhin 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 Xuseen Axmed Maxamed ayaa saaxiibayaal waa shabaqa markaasi qurux badan u gaaray. Idhin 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 saaxiibayaal Xuseen waa Sakariye Xuseen Maxamuud ayaa dhaliyay goolka sideedaad ee ciyaarta, 8 gool iyo 2. Goolkiisii shanaad ayuu dabcan uu shabaqa taabsiiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Xuseen waa Sakariye Xuseen Maxamed. Rigoore ayaa dabcan laga dhigay wiilasha markaasi Freedom. Dhinaca Yigsi ayaa dabcan rigoorada soo tuuran doonaan. Kubadda Anas ayaa markaan tuuri doona kubadda rigooraha oo wiilasha Yigsi markaasi ciyaarta ay tuuri doonaan. Anas Xasan Maxamed. Anas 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 Anas. Niyad badan ma jirto. Ugu dambeynna rigooradii waa uu khasaariyay Anas. Inay ugtagi karto ciyaaryahanka lambarka 10aad ee markaasi Yigsi. Hal gool ayuu dabcan uu soo celiyey ciyaartan, wuxuu ka dhigay 8 gool iyo 3 ciyaaryahanka lambarka 10aad ee Yigsi, ninka lagu magacaabo Xasan Cabdirashiid Maxamed. Oo goolka sagaalaad ayaa halkan ka dhalin karay, laakiin Axmed Cabdiqafaar ayaa u muuqda kubaddaas inuu kusoo guuleystay. Ugu dambeyntii saaxiib yaal, goolka sagaalaad ee ciyaarta ayuu dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Cabdiqafaar. 9 gool iyo dabcan 3 ayaanu saaxiib yaal kulanku noqday. Mar kale waa kan Idhin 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 Idhin, mar kale Idhin. Mubaarak ayaa saaxiib yaal goolka 10aad ee ciyaarta ka dhaliyey. Mubaarak Cabdi Muuse, ciyaaryahanka lambarka 7aad ee markaasi Freedom, ayaa saaxiib yaal goolka 10aad ee kulanka dhaliyey. Ugu dambeyn saaxiib yaal, kulanka ayaa kusoo dhammaaday 10 gool iyo 3 oo ay markaasi ciyaarta guusha ku raacday wiilasha Freedom. Tan iyo kulanka xiga saaxiib yaal, nabadgelyo.